الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Waxa uu sheekhu leeyahay raxmat ullaahi tacaala calayh: baabu bayaani shayin min anwaaci sixir. Dersigani wuxuu cilaaqad la leeyahay oo ku xidhan yahay dersigeennii hore ee ka warramayay khatarta iyo weynaanta iyo culayska uu leeyahay sixirku iyo qofka saaxirkaa xukunkiisa. Baabu wuxuu u baab yahay bayaani in la caddeeyo shayin shay la caddeeyo, shaygaasoo min anwaaci sixri, sixirka noocyadiisa ka mid ah. Yaanu la derajo noqoninbe, qaybihiisa qaybo ka mida in la magac dhabo ayuu u baab yahay. Qaala Axmed, Axmedka waxaa loo badan yahay inuu yahay Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal caleyh raxmat ullah, imaamkii weynaa, imaamu ahli sunna. Qaala xadaanaa Moxamed ibnu Jacfar, waa sheekhii la odhan jiray Gundar naanaystiisu ahayd. Qaala xadaanaa Cawf, waa Cawf ibnu Abi Jamiilata Alacraabi ee isna la yidhaahdaa. Can Xayaan ibni Calaa, saddexdu waa basriyiin. Xadaanaa Qadan ibnu Qabiisa, isna waa basri. Can abiihi Qabiisa annahu Qabiisa saxaabiya samica wuxuu maqlay rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam oo yaquulu leh: ina alciyaafata, shimbirta oo la didiyo, iyo watarqa, dhulka oo la jeexjeexo, iyo watiyara, baasaysiga la sameeyaay, min aljibti, saddexduba sixirkay ka mid yihiin. Waxaa soo wariyey Axmed fii musnadih, wa Abi Daawuuda fii jaamicih, wa Bni Xibbaana fii saxiixih. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa weeye, culamada qaarna xasan bay ku tilmaameen. Marka xaaladda ugu yaryahay waa xasan, sida uu leeyahay alimaamu Almizi iyo alimaamu Nawawi, labaduba xasan bay ka dhigayaan. Nabigeenna suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu inagala hadlayaa dhowr arrimood oo ka mid ah anwaacda sixirka. Kow, maxaa ugu horeeya? Ina alciyaafa waa shimbir didin. Ninka carabta ah ee jaahiliga ee islaamka aan aqoonin markuu safrayo ama guursanayo ama howlgelayo, shimbir buu imanayaa, kuu doono ha noqdo, wuu didinayaa. Shimbirkaasi hadduu midig u dhaqaaqo waa khayr buu odhanayaa. Saanix baa la dhaha, saanix waa saanixoo bisiin way wanaagsanaatay buu leehi, wuu ku dhaqaajinaya. Shimbirtii hadday bidix u duushana wuxuu odhanaya waa baarix, arrinkaa lama ogola, iska jooji. Shimbir Ilaahay allaheed yahay oo dhankay doontay isaga duulaysa marka laga nixiyo ayuu khayr iyo shar ka sheeganayaa. Taas waxay ka mid tahay sixirka. Macnaheedu waxa weeye qofka sida sixirkay qabsanaysaa waa tan maamulanaysaba. Innaga waxay naga soo gaadhay bahasha la yidhahdo madadka iyo guumaysta, oo dadka qaar baasaystaan oo markay guriga ku arkaan qof baa dhimanaya, waxbayna gaadhaya guumaysta. Madadkana wax wanaagsan bay ka sheegi jireen, laakiin iyagu wayna ka ballaarhnaayeenoo shimbir walba waxbaa lagala baxaya inta la didiyo dhinacuu u dhaqaaqay. Midigta waxa la odhanaya waa saanix, way hagaagta wey. Bidix hadduu u dhaqaaqana waa baarix. Labadaas ma ficno. Nebigu wuxuu ku tilmaamay waa min asixri ay min aljibti. Shimbirkan waxba ma oga, makhluuq yaroo daciifa wey. Watarqa, darqigu waa maxay? Dhulkoo la xarxariiqo, calaamaday sameeyaan afargeesya ah, waxbay kala baxaan sida shaxdoo kale. Intaasoo afargees baa la isu geynayaa, bar baa la masaxayaa. Intaasoo afargees la sameeyo ayaa si loo masaxayaa, wixii halkaa ka soo baxaa ayaa la odhanaya waxaasaa hayaa, halkaasaa laga raacay. Marka dhulkaa wax lagu xarxariiqaynaa waxama soo sideysna waa sixir. Watiyara, baasaysiga, baab dhan baa inoo iman doono baasaysiga ka warramaya. Baasaysigu wuxuu noqdaa makhluuqaadka qaar la baasaysto, sida innaga waraabaha iyo baasaysan jirnay iyo guumaysta iyo xala noocaasa. Xilliyada arbaca bilo dambaysa iyo gudcur sagaal iyo waxyaala noocaasay akhriyi jireen. Marka waxyaalaha noocaasa tirooyinkaa la mid ah, dadka qaar baa la mid ah. Dadka qaar markuu arko qof dumara hadday qolo safraysa soo raacdo, o waa baas baa la odhanaya. Waxaasoo dhani waa min aljibti bay ka mid tahay. Khayrna Allah haya, sharna Allah haya. Waxaan la sheegayoo dhani waxa ma hayaan, laa yuqadimuuna walaa yu'akhiruun. Qaala Cawf, wuxuu yidhi Cawf ibnu Abi Jamiilata Alacraabi ayaa macnaynaya, wuxuu yidhi: alciyaafatu zajru tayri, waa shimbirahoo la didiyo, oo didin keliya maahee waxaa lagala baxayaa wanaag iyo xumaan. Waatarqa alkhadu waa khad iyo qoraal.
Bil ardi, arlada lagu qoro. Maxaa arrimahan shirkiga loo raaciyey? Kow, qayb waxaa ka mid ah shayaadiinta lala tacalluqa. Qaybta labaadna qaybkii Ilaahay uu la gaar noqday ayaa la sheeganaya. Wuxuu Ilaahay la gaar noqday uhi qaybka anuunbaa og ayuu qofkan ku andacoonaya. Waxaa kaloo la socdaa oo waxyaalahan la midka ah dee waxyaala aan diintu oggolayn ayaa ka dhashaa, sidee dil oo kalea ka dhalanaya, dad isjeceloo la isnacsiyaa ka dhalanaya, qof wuxuu necbaa lagu xidho oo la jeclaysiyaa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya in caqliyada la bedelo. Marka waxaasoo dhan kol hadday ka dhalanayaan, sixirka ayaa lagu xidhiidhiyey. Waljibtu, qaala Alxasanu, wuxuu yidhi Xasan, rannatu shaytaani, isnaadu jayid. Aljibtu xalay waxaan soo marnay Cumar Khadaab macneeyo le waa sixir. Sheekha la yidhaahdo Xasan ibnu Abilxasan Albasri, imaamkii weynaa taabicigaana, wuxuu yidhi waa rannatu shaytaan, shaydaanka dhawaaqiisa wey. Wax kastoo shaydaanku ku dhawaaqo, kullu kalaamin baatil, waa jibti. Labada tafsiirba waa waxaynu u naqaanay altafsiiru bilmithaal, xaqiiqada kama turjumayaane. Jibtiga waxyaalaha badan ee hoos imanaya mid ka midun bay sheegayaan. Jibtiga maxaa hoos imanaya? Kalaam kastoo baatila, dhawaaqa shaydaanka, heesaha iyo balaayadii wax la garaacayo, muusikadu waxay soo gelayaan jibtiga. Sixirku jibtigu soo gelaya. Jibtigu muxuu noqonayaa markaa? Kelmad gudaweyn oo wax kastoo Ilaahay necab yahay oo qofka wax raadaynaya ayaa soo hoosgelaya. Sheekh la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Xasan Al Sheekh wuxuu ka warinayaa tafsiirka Baqiya ibnu Makhlad, caalimkii weynaayee reer Maqrib. Wuxuu leeyahay: ina Ibliisa ranna arbaca rannaat. Ibliis shaydaankaa weyn ee khatartaahi afar jeer buu qayliyey. Macnaha wuxuu ka qayliyuu arkay. Afartaa jeer waa maxay? Waa xiina lucina, markii la nacdalay, Ilaahay nacdalay, wuu qayliyey. Nacdashuu garanaya khatarteeda, aad buu u qayliyo, wuu sannaadhay. Wa xiina uhbita, samada markii laga soo daadejiyey, arlada loo soo tuurayna, iyana wuu sannaadho, wuu qayliyo. Dee halkan inuu ku raxaraadayo oo uu ku rafaadayo ayuu gartay. Marka saddexaad uu qayliyey xiina wulida Aadam, xiina wulida nabiyuna Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, nabigeenna Maxamedii markuu dhashay iyana wuu qayliyey, oo nuurka iyo khayrka iyo wanaaggaa yimi ayuu ka qaylinayaa. Mar afraadka uu qayliyey xiina nazalat alfaatixa, markay Faatixa soo degtay iyadana waa qayliyey. Waayo waa umu lqur'aan, wa hiya sabcu almathaani wa alqur'aan alcadiim. Marka shaydaanku wuxuu ka qayliyaa arrimaha wanaagsan oo dhan buu isaga ka gubtaa. Waliabi Daawuuda, Abi Daawuud waxaa u sugan imaamka la yidhaah, wanasaa'iyi iyo imaamka Nasaa'iyi ee saaxibu saxiix, wabni Xibbaan fii saxiixi lmusnadi minhu ayaa waxaa u sugan can Ibni Cabbaasa. Minhu buu idin yidhi, soo maa? Minhu ma idin qoray? Ma idin qoray ya? Marka waa taa hore Xasan wey. Xasan baa waxa ay ka wariyeen Ibnu Abi Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaanba almusnadu minhu, isaga ayay ka u tiiriyeen oo waxay ka wariyeen Xasan Al-Basri kalaam musnada. Musnad maxaa looga jeedaa? Kalaam mawsuula oo xidhiidhsan oo aan go'nayn ayaa musnad halkaa looga jeedaa, muttasil baa looga jeedaa. Asalku waa maqduuc. Maqduucna waa garanaysaanoo hadalka taabiciga maqduuc baa la ydhaa, halka hadalka saxaabiga mawquuf la ydhaa, hadalka nebigana marfuuc la ydhaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka isagoo maqduuca oo hadal taabiciya ayuu haddana muttasil yahay. Macnaheedu waa maxay? Sanadka Xasan iyo udhexeeya a'immadani wuu xidhiidhsanyey, cidi kama maqna. Macnaha waa biisnaadin jayid ayuu sii macnaynaya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, waxau ihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man iqtabasa, qofka dhimbiil qaata, shucbatan laan, min annujuumi, ay min cilmi nujuumi, cilmiga xidigaha, qofka laan ka dhimbiil qaata ee in yar goosta, faqad iqtabasa, wuxuu dhimbiil qaatay, shucbatan laan, min asixri, sixirka ka mid ah. Zaada, wuxuu kororsaday, maa zaada, wuxuu kororsaday. Hadduu sii kordhiyena sixirkunbuu sii kordhiyey. Rawahu Abu Daa'uud wa isnaaduhu saxiix. Halkan markii laynoo soo sheegay alciyaafa iyo altarq iyo altiyara, halkan waxaa laynoo sheegaya waxa la yidhaahdo cilmu nujuumka, xidigiska ama xidaarka waxay Soomaalidu odhan jirtay. Xidigisku waa laba, waa laba: cilmu altasyiir Cilmiga socdaalka, topografiyada, oo reer miyigeenna iyo ciidamada iyo qolada naakhudee badaha iyo way isticmaalaanoo waa cilmi dhammaystiran wey. Jihooyinkaa lagu gartaa, lama ambado. Ninka yaqaanaa xidigtaasuu qabsanaya directionka, xagga xaggaa u leexan maayo. Marka cilmigaa waa la ogoliyey, cilmiga isaga ah waa la ogol yahayoo xidigtii waa lagu hanuunayaa. Qur-aankaana inoo sheegay, wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Ka kala diiday waa kee? Cilmu ta'hiir, xidiguhu inay arrada raad ku leeyihin oo dayaxa iyo xidiguhu isag fadhiisteen oo marka waxaasaa dhacaya. Ninkani wuxuu dhashay caawa oo xidigu wuxuu ag fadhiyey dayax, ama dayaxu wuxuu ag fadhiyey xidigii hebelo oo godkii cajiibka ah buu dhashay. Waa naaf dhalad weey. Haye, mee dambe wuxuu dhashay, dambasamuu dhashay. Haye, afagaaluu dhashay, kan iyo keer buu dhashay. Ol kani waxa weeyaan qofkani wuxuu noqonayaa habeen dhalad, kan wuxuu noqonayaa naafcadduu noqonayaa, kan waa lisan buu dhashay oo wuu lismayaa. Waxay akhriyi jireen waxba kama jiraan. Xidigahan iyo dayaxan Ilaahay baa maamulayo, Allah isku beegaya, mar isu dhoweynaya, marna kala fogeynaya. Wax alla waxay qofkan iyo xaaladan iyo noloshan ka yihiin haba yaraate ma jirto. Sida ogeed ba Qataada wuxuu lahaa xidigaha waxa loo abuuray saddex arrimood. Qofkii waxaan ahayn ka raadiyaa wuu lumay, waanu ambaday, nasiibkiisii iyo wanaaggiina wuu seegay. Waa maxay? Qurux inay samada u yihiin, samada adduunyo qurux bay u yihiin. Habeenka bilaa daruuraha ah, samadiyo madow iyo xidigyo dhalaalaya, gogol madow oo dahab la daadiyaad moodaa, quruxda ka jeesan maysa. Waa ta labaade, calaamaad weey kan lagu baranayo, lagu garanayo ee lagu soconayo, ama bad ha noqoto ama berri ha noqoto. Ta saddexaad, rujuumu lishayaaiin, waa madaafiic shayaadiinta lagu ganaa. Saddexdaa shaqay qabtaan nujuumta iyo xidiguhu. Ninka tu afraad ka raadiyey yidhaahda meye noloshay wax ka qabtaan. Berigii hore oday reer miyo makhaayad fadhiya ayaa waxaa ka hadli jiray. Iminka websaadyo dhan baa loo sameeyey oo halkaa laga raadiyo oo la weydiiyo. Rag baa tiifiyada soo fadhiistaa, sanadka godku wuxuu fadhiistay meel heblaayo, waxaa la filanaya iyar buu iyaroo baarasitimolu kaaga horraysiinayaa. Ilaahay baa adduunka maamule, waa xumad jebintaas. Haddii Ilaahay maamulo, shibta ka gal, wax damba soo hadal qaadin. Xidigana waa makhluuq Ilahay baa bartaa dhigay oo adagu yidhaa caagaddu halkaasay taallaayo, klinigis bay u dhowdahayo, wax weyn baa soo socda. Caagad mayaas dhigtay? Mee waa la dhigay, klinigisna waa laga dhigay. Wax alla waxay awood leeyihiin waxba kama duwana. Marka dayaxa iyo xidigahan Allah isku beegay, wax lagala bixi karo haba yaraate ma jiro. Marka xadiisku wuxuu ka warramayaa qolada wax kala baxaysa ee war ka raadinaya. Waxaa la yidhi man iqtabasa, ka dhimbiil qaata, shucbatan laan, min annujuumi, min cilmi nujuum, cilmiga xidigiska ka la xaaritimeeye la nacay, qofka kala baxaa, faqad iqtabasa, wuxuu goostay, shucbata min asixri, laan buu goostay sixira. Zaada maa zaada, hadduu sii siyaadiyo shicirkunbuu sii siyaadsaday. Walinasaa'iyi, alimaam Nasaa'i waxaa u sugan min xadiisi Abi Hurayrata radia allahu canhu, man caqada, ka gunta, cuqdatan, guntin, uma nafasa fiiha, kadibna ku tuftufaa, faqad saxara, waxbuu sixray. Waman saxara, qofka sixrayna, faqad ashraka, shirki buu ku dhacay. Waman tacallaqa shay-an, qofka shay isku xidhaana, wukila ilayhi, waa loo tala saaraa. Xadiiskaasina waa xadiis dabcan culimmada qaar ay daciifiyeen, laakiin culimmada qaar waxay leeyihiin marka shawaahidiisa la eego iyo mutaabacaadka xasan buu noqonayaa. Saddexda macnana haddii la kala qaado mid walbaa siisa u sugan yihi, laakiin xadiis ahaantiisaa laga hadlayaa. Qaybta hore ah qofka wax tuftufaa inuu wax sixray, qur-aankaaba inoo sheegay, wa min shari nafaahaati fi lcuqad. Marka ama wax gara ama ha garanoo, haddaad wax isku jacburiso oo halkan ka soo qaad tima yar, ciddihiina soo qaad, waxaan kala soo qaad, ku akhri balaayo ku akhrido, isku dayda sixirkii samaysay, ama ha ku hirgalo ama yuu ku hirgelin, saaxir baa tay, saaxir yaro soo korayaad haddaad bilow tahay. Haddaad tahay graduated qalinjabiyena, hee, saaxir qalinjabiyey baa tahay. Kol haddaad shaqadaa ku jirto sixroolun baa tahay, isku day baad samaysay. Qodobka labaad, waman saxara faqad ashrak, iyana waa sugantay, xalay baynu soo marayn. Sixirka qaybta la idhaha sixru ta'hiirka, shayaadiin bay ku xidhan yihiin, jin bay ku daba leeyihin. Deetana maxay samaynayaa?
Jimankoodii baa u hawl yaraynaya waxan, umana hawl yaraynayaan ilaa ay diintoodii iyo caqiidadooda ku tuntaan. Innaga xalay sheegnay. Qaybta ugu dambaysa, waman tacallaqa shay-an wukila ilayhi, waynu soo marnay. Qofka wax isku halleeya waxa waa lagu halleeyaa. Haddaad qarnaas isku hallayso, qarnaasaasi haku dawadiisaa lagu odhanaya. Haddaad kiniinka iyo dawada isku hallayso, dawadu meel ha ku geysaa lagu leeyahay. Adoo istaweynaya eed Ilaahay tala saaranaysa, adoo dhakhtarka u tegaya oo la dhakhtar eeg ayaad leedahay, haddana dabiibka yaa haya? Allah. Ilaahay dabiibka igu soo dhiib, Ilaahay oo dawadaan cunaya igu dabiib. Allaad isku hallaynaysaa mooyaane, wax ka sokeeya haddaad isku hallayso, waxaasi meel ha ku geeyo. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, waxau yidhi: ألaa hooyaay, هل أنبئكم, ma idiin sheegaa, malcada? Malcada daadka in la khafiifiyaa sax ah. Wax shada mu idiin dhigay? Shad mu idiin dhigay? Shad inaanay lahayn baa saxa. Haddii shad yeelato, ta bay noqonaysaa, ha noqon mayso. Malcadatu macnuuna isbedelaya, qaniin bay noqonaysaa. Qaniin maaha iminka. Malcada waa isku dirka, waa diradiraha, waa wardadabaha, waa namiimiyaha. Hiya namiimatu waa isku dirka, alqaalatu hadalka loo kala qaado bayna annaasi dadka. Rawaahu Muslim. Maxaa inoo keenay namaamada? Sixir baynu ka warramaynay. Wuxuu sheekhu u soo qaadanayaa xadiis daciifaa jira. Xadiiskaa daciifkii wuxuu odhanayaa: kaadat innamiimatu an takuuna sixra. Namaamadiiyo isku dirku waxay ku dhowaatay inay sixirba noqoto. Bal waa iska sixir, waayo qofka isku wacnaydeen baa war lagaaga keenayaayo, ilbiriqs baa isbedelaysaa, go'aan baabad qaadanaysaa, laga yaaba inaad qori iyo hub doonato oo laga yaaba inaad khasaare weyn geysato. Warkan laysu qaadayaa halis weyn. Sheekhii weynaaye taabiciga Yaxya ibn Abi Kasiir muxuu yidhi? Yufsidu annamaamu fii saacatin maa laa yufsidu asaaxiru fii sana. Namiimku wuxuu ku kharibaa saacad waxaan sixrooluu sanad ku dhammaynin ayuu namiimiyuhu saacad ku dhammeeya. Ummaddanoo isjeclayd buu madaxa isu geliyaa. Markaa kaa warka qaadaya waa cadaabulqabrina waa leeyi, jannana geli maayo. Laa yadkhulu ljannata namaam. Ninkii addoonka iibsanayey ee la yidhi addoonku wax yar buu yaqaana, ceeb yar buu leeyahy, ceeb yar buu leeyahy, oo waa maxay warkuu qaadaa? Wuu saashaday, tii ka dhacday baa ka dhacday. Waa qisa caana kutubta ku qoran. Ninkii wuu saashaday, markuu ayaama joogay buu islaantii u tegayaa: nayaah, ninka maku jeclaysiiyaa? Haa. Ma ka dhigaa midaan weligii kaa tegin? Haa. Tin yaroo halkaasa un adigu ka goocaawa garhkiisa, markaas ku jeclaanaya. Isagiina uu tago, wuxuu idhi rag bay la heshiisayoo waxay damacday oo lagu heshiiyey caawa in lagu bireeyo, hadhowna ay guursadaan. Ayay maseexan lahayd adigu. Go' yar buu isa saaray, iyadoo gaantifiso mididii wadata oo isleh ile maqas buu jirin berigaaye, midi baa lagu goosan jiray, ayuu ku soo boodo, mididii ka qaadiyo, iyadii ku gowracayo. Wuu dhaqaaqay, reerkii buu tegey: inantiinnii waa la bireeyo, ninkii baa dilay, way soo ninkii bay dileen. Qoladii kale shaqadu may dhammaan, qoladii kale u tegayaa: ninkiinana reer hebel baa dilay. Waa lasku maranaya. Dhayalsigu dhayalsaday namiimkii iyo warqaadkii wuxuu keenay inuu madani intaasoo dhiigiina qulqulo. Markaa namaamadii iyo isku dirku waa qayb weyn oo sixirka ka mid ah. Sida sixirku wuxu fasaadiyo ayay iyaduna waxu fasahaadisaa. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxaa ka sugan, can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuul lah sal ly slam qaala inuu yidhi: ina min albayaani, aftahamada waxaa ka mid ah, la sixraa, wax sixraa ka mid ah. Aftahamada iyo balaaqada iyo xeeldheeraantii afmishaarnimadu waa sixir. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxay culimmadu isweydiiyeen: nebigu miyuu dhaliilayey ise wuu ammaanayey? Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahy, culimmada qaar waxay leeyihin nebigu markuu leeyay aftahamadu waa sixir, wuu caayaya. Qolo kale waa xaq loo badan yahaye, maya, wuu ammaanaya. Waxaana labada kale caddaynaya xaaladdii lagu jiray. Xaaladda lagu jiray maxay ahayd? Niman reer bariya oo Najd ka yimi ayaa nebiga hortiisa isku ku wada hadlay. Dabeete wuxuu nebi Allow, wuxuu yidhi, kiina idii sayida? Wuxuu yidhi hebel. Oo muxuu yahay? Maasuu ammaanay, hadal fiican buu ku ammaanay. Hadalkii uu ku ammaanay buu saluugay si rasuul Allow way yasay, wixii aan lahaa ima wada marin. Wuu kacay oo wuxuu yidhi, ma saasuu yidhi? Haa. Afarta afarteedii oo ka daran oo noocii kalaa buu sheegay. Maasuu nebigu yaabay. Markii hore wuu ammaanay, afar buu ku ammaanay. Markii dambena afarta afarteedii oo wuxuu sheegay xumaana.
Deete wuxuu idhi: innii imru'un idaa radiitu dakartu axsana maa ajid. Waxaan ahay nin markaan raalli noqdo waxa ugu fiican in qofka u hayaan u sheegaa. Wa idaa qadibtu dakartu aswa maa ajid. Markaan cadhoodana waxa ugu daran xagga xun baan uga daray, xalkaan u daraya. Ninku muxuu ka yaabay? Ninkan marna cirka geeyey, marna dhulka geeyey. Wuxuu idhi: inna min albayaani la sixra. Marka waxaa loo badan yahay inuu ammaanayo, waayo inay sixirtani waxaad ku garanaysaa ummaddan baa laga yaabaa waxaanay doonayn in nin ka dhex kacay ku qanciyo oo markiiba aqbalaa, waxay doonayeenna inuu ka jeediyo. Marka aftahamada ninka yaqaanaya ee ummad la hadalka yaqaanaa si yar buu u qancin karayaa weeye. Markaa sixirkii xaaraantaa kani maahee, waa waxa loo yaqaano asixru alxalaal. Sixru alxalaal waana xilliyada loo baahdo markaad mediation samaynayso, dhexdhexaadin, hadal waad u baahantay. Markaad haasaawayso doonayso gabadha inaad qanciso, hadal waad u baahantay. Markaad dad heshiisiinayso, hadal waad u baahantay. Waa mararka loo baahdo wey. Markaad dad diinta iyo hanuunka u sheegayso waad u baahantay. Fiihi masaa'il. Aluulaa, ta koobaad, ina alciyaafata waltarqa waltiyarata min aljibti. Athaaniya, tafsiiru waxaa la fasiray alciyaafati waltarqi waltiyara, intaba waa la macneeyey. Athaalitha, ana cilma annujuumi min anwaaci asixri. Cilmu nujuum waa inagii kala qaadnaye, waa cilmu ta'hiirka, sixirkuu ka mid yahay. Alraabica, ana alcaqda, haddii wax la gunto, maca annafathi, tufniinna la raaciyo, min dalika, ay min dalika asixr. Alkhaamisatu, ana annamiimata, isku dirku, min dalika, sixirka ka mid yahay. Asaadisa, ana bacda alfasaaxati minhu, aftahamada mar bay sixir noqonaysaayo ka xaaraantaa noqonaysaa hadduu xumaan iyo baadil iyo maxaa la yidhahdaa qabyaalad iyo xin hadduu ka shaqeeyo, way noqonaysaa sixirkii xumaa. Diinta iyo wanaagga hadduu adeegana kii wanaagsanaa bay noqonaysaa. Baabu maa jaa fi lkuhaani wa naxwihim. Halkana wuxuu kaga warramayaa kuhaanta iyo wixii la mid ah. Alkuhaan waa kuwa xidigiya amaba shayaadiinta la shaqaysta. Wa naxwihimna waa alcaraafiin. Caraafiintan waa inagii xalay sheegnay, waa ninka adiga ku waraysanaya ee afkaaga iyo hadalkaaga un wax kala baxaya ayaa caraaf la yidhahdaa, ama inagu curaaf baynu idhahnaa, laakiin waa caraaf. Rawaa Muslimu, wuxuu wariyey fii saxiixi can bacdi aswaaji nabiy sal ly slam can inabiy sal ly slam qaala, waxau yihi nebigu: man ataa, qofka u taga, caraafan, kaa faaliye ee falalowga ah, fasa'alahu, weydiiya, can shayin, wax weydiiya, min culuumi alghayb, waxyaalaha maqan buu weydiiyey, fasadaqahu, rumeeya, lam tuqbal lahu, lagama aqbalo, salaatun, salaad, 40 yowma. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaal: man ataa kaahinan, qofka kaahinu taga, fasadaqahu, rumeeya, fii bima yaquulu, faqad kafara, wuxuu ka kufriyey, bima unzila calaa Muxamed. Rawaahu Abu Daa'uud. Walilarbacati, arbacadu waxay leeyihiin, arbacadu waa Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibni Maaja, waxaa laga saarayaa meesha Bukhaari iyo Muslimu. Walxaakim, Xaakim Maxamed Cabdillaahi ibn Albayic, imaamkii weynaa, wa qaala, wuxuu yihi: saxiixun calaa shardihima, can Abi Hurayrata radi allahu canhu: man ataa caraafan, qofka caraaf u taga, aw kaahinan, waa inagii kala sheegnay, midna waa kaa ku waraysanaya, midna waa mid shayaadiin ku xidhan, fasadaqahu, rumeeya, bima yaquulu, wuxuu leeyahy, faqad kafara, wuxuu ka kufriyey, bima unzila calaa Muxamed. Waliabi Yacla, Abi Yacla Axmed ibn Cali Almawsili baa la yidhaha, bisanadin jayid can Ibni Mascuudin milahu mawquufan, musnad buu leeyahy Abu Yacla. Afartaa xadiiseen israaciyey, afartuba waxay ka warramayaan qofka u taga faaliye. Xadiiska koobaad baa wuxuu raacinayaa qaydka odhanaya fasadaqahu. Lafdadaa ere fasadaqahu maxfuudo maaha, waa shaadda, ma sugna, waayo axaadiista kale oo dhani waxay isku raacday marka qofku u tago ee aanu rumaysanin weli waa muslim. Maxaa lagu ciqaabayaa? Lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma. Wuu dembaabay, cidaan ogaal xogogaal ahayn buu xogogaal mooday, warkii Ilaahay buu cid siiyey. Sidaa awgeed ninka waxaa lagu ciqaabayaa 40 maalmood inaan salaad laga aqbalay. Qabuulka laga hadlaya waa laba nooc. Qabuulka suquudulfardi maaha, qabuulka waa laba: in faralkii kaa dhaco iyo xusuulul ajri, inaad ajar hesho. Salaad maqrib baynu tukannay, qabuulkeedu waa maxay? Faralkiina wuu kaa dhacay, ajarna waad u xaadiraysaa, ama ha kuu bato ama ha kuu yaraado. Ta kan loo diiday maaha faradkii kama dhacayo maaha, faradkii wuu ka dhacaya, waa inuu tukadaa.
Laakiin maxaanu helay? Ajarkii baanu helay. Salaaddii waajibkii waa ka dhacay, laakiin wax ajara waa laga mamnuucaya, ma helaayo. Haddii uu rumaysto ka warran, iyada way ka duwantahay salaadii la isugu iman maaye. Faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed. Muxuu kufriyey? Dee Ilaahay warkiisii uu beeniyey. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Qaybka waxa og arlada iyo samada waxa joogaa ma oga Alla mooyaane. Caalim alghaybi waashahaada falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Rasuul Ilaahay uu maaratay doortay mooyaane cid kale ma ogeysiiyo. Nebi Maxamed oo Ilaahay ku qaaliya wuxuu yidhi: walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Haddaan qaybka ogaan lahaa, dee wanaaggana waan badsan lahaa, xumaaninay ma asiibteenoo halkii qodaxdu iga mudaysaba waan ka leexan lahaa. Nebi Maxamed baa yidhi ma ogi qaybka. Qof dumar oo miskiinadoo islaana oo aqoonba lahayn, oday falalowa oo meel iska fadhiya ayaa Ilaahay qaybka u daaliciyey. Waa dembi weyn oo gaalnimaa wey. Wixii Ilaahay nebiga siin waayu ka siiye wey. Muxuu noqonayaa markaa? Kanaa nebiga ka fadli badan buu noqonaya, walciyaadu billaah. Markaa taasi waa taa in loo taga maaha. Tegitaanka waa inagii hore u sheegnayoo hal mar baa la ogolayay. Qofka caalimka ah ee daaciga ah ee ishubaa si uu u fashiliyo wuu tegi karaa. Wa can Cimraan bni Xusaynin radia allahu canhu marfuucan, isagoo nebiga u rafcinaya, qaala waxa uu yidhi: laysa minaa. Nebiga wuxuu odhanayaa: laysa minaa, naga mid maaha, man tadayara, qofka baasaysta, aw tutuyira lahu, ama loo baasaysto, isagu ma yaqaanee cid baa u baasaysatay, aw takahana, kafaashada, aw tukuhina lahu, ama waa loo faaliyey, aw saxara, isagaa sixray, aw suxira lahu, ama waa loo sixray. Waman ataaka, u taga, kaahinan, faaliye, fasadaqahu, rumeeya, bimaa yaquulu, wuxuu leeyahy, faqad kafara, waa kufriyey, bimaa wixii unsila, lagu soo dejiyey, calaa Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Rawaahu Albazaar biisnaadin jayid. Albazaar, Axmed ibnu Cumar Albazaar baa la ydhaha, waa imaamkii weynaaye lahaa ee musanafka lahaa. Xadiiska tadayurka wuu inoo dambeeyaa, baab buu ku imanayaa. Kahaanadana waa inagii soo dhammaynay, sixirkana waa soo dhammaynay. Maxaa hadhay? Qofka u taga faaliye ee rumaystaa, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Warawa Tabaraaniyu, wuxuu wariyey fi lawsadi, mucjamka la ydhaha awsadka, biisnaadin xasan min xadiisi ibni Cabaasin duuna qowlih waman ataa. Inta horun buu wariyey, inta dambe kumay jirin. Qaala Albagawiy, waa imaamkii weynaa ee muxadiska ahaa ee mufasirka ahaa ee faqiiha ahaa, Alxusein ibn Mascuud Albagawi Alfaraa, Muxyi Sunna la ydhaha. Alcaraafu, caraaf waxa la yidhaah, marka imka tacaariiftii baynu gudbaynaa, macnihii waa laynoo sheegay xukunkii, laakiin muxuu yihi? Alladii waa ka yaddaci, sheegta, macrifata alumuuri, arrimaha inuu garanayo, bimuqadimaatin, hordhacyo, yustadallu biha, loo deliishado, cala almasruuqi, wixii la xaday, wa makaani daallati, alaabtii luntay halkeeda, wanaxwi dalika, wixii la mid ah. Tafsiirka Alimaam Albagawi ayaa culimmada mucdamkoodu qaateen. Caraafku waa kee? Waa ka warkaaga wax kala baxa. Maxaad weyday? Mobil. Haye, halkee kuugu dambaysay? Halkaa. Oo halkee soo martay? Baabuur baan soo raacay, baabuurkaas ugu dhacay raadi. Haye, waxaan waayay saacaddaydii. Gooraa may weysaystay? Haa, aniga halkaa ku weysaystay, waata bartaa taalle. Ya muxuu gartay? Kulley markaad weysanaysa inaad furtay buu garanaya. Haye, nin dhallinyaraan weynay, waa mise jir? Waa 20 jir. Waaruu tahriibeeyey orado, muxuu ka qiyaasayaa? Hee, kole duu 20 jir yahay ma joogo. Caraaf waxaa la yidhaha kaa wax isu geygeynaye, adiga kaa kulumaysanaya. Wa qiila waxaa la yidhi huwa alkaahin. Culimmada qaar baa waxay qabaan caraaf iyo kaahin waa isku macne. Waalkaahinu huwa aladii yukhbir, waa ka ka warrama, can ilmugayabaati, wixii maqan, fi lmustaqbali, waxa soo socda. Oo waxay leeyihiin kaahin waxaa la yidhaahdaa wixii waxa soo socda ka warramaya. Wa qiila waxaa la yidhi aladii yukhbiru cama fi damiir. Kaahin waxaa la yidhaha wixii qalbiga ka warramaya, yidhahdo waxaan garanayaa waxaad uurka ku hayso. Wa qaala Abulcabaas Ibnu Taymiya waxa uu yidhi: alcaraafu ismun, waa magac, lilkaahini, falalowga, walmunajimi, xidigyaha, waramaali, kaniista iyo ciidda taataabta ee wax ku qorqora, iyo wa naxwihim miman yatakalamu, ciddii ka hadasha, fii macrifati alumuuri, arrimaha in lagu ogaanayo, bi haadi turuqi, dariiqyadan. Ibnu Taymiya isagu wuxuu leeyahy waxaa la yidhaahdo caraaf waa magaca ugu ballaadhanba.
Dhammaan waxa wax sheeg sheegaa carraafay wada noqonaya halkaas isagu maray, ama madiixaydh ama baabacada ama ciidda, wuxuu doonaa ha sameeyo, kaasaa la yidhahdaa. Wa qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi fii qowmin yaktubuuna abaajaad wayanduruuna fi nujuum, maa araa, uma arko, man facala daalika, qofka sidaa sameeya, lahu inuu leeyahay cinda Allahi, ilaahay agtiisa, min khalaaq, wax nasiib ah. Bayhaqi baa wariyey. Cabdillahi ibnu Cabbaas qolooyin abjadda qora, abjad, abaajaad, inagu abjad baynu idhahnaa, kutubta yaryar ee tisca maha waad aragteen, abjad, huwas, xadi, sacafan, waa aragteen sooma? Xaraf walbaa number buu leeyahy, waana halka faalku ka bilowda wey. Xarafkaasaa lagu weydiinaya aabbaha magacii, Cali, caynkii baa la qoranaya nambarkiisa. Haye, hooyadaana waxaa la yidhaha Faadimo, Faadi baa la qorayaa, labadii baa la isku dhufanayaa, kitaabkii baa la soo saaraya. Waa lagu hayaa sixir baaj. Xaggee laga keenay? Nambarkii uu magaca koobaad lahaa iyo nambarkii magaca lahaa iyo isku dhufashadoodii ayaa halkaa wax lagala soo saaraya. Marka abaajaadaasi laba nooc baa loo tiriyaa. Mar waa abjado, tiro caadiya weeyaan, culimmadu way tirsadaan, waxay ku tiriyaan gabayadoo kale. Gabayadoo kale ayuu ku odhanayaa waa jad. Jad macnaha jad adigu xisaabi, jiimkana xisaabi, daalkana xisaabi. Ama wuxuu ku odhanayaa waa baq, macnaha ba'da tiradeedii baad haysaa, qaafka tiradiisuna baad haysaa. Marka wuu kuu sheegay tiradii. Marka tiro looga jeedo mushkilad ma leh, laakiin marka faal looga jeedo waa markuu ka hadlaayo qofka waxaa sameeya ee ummadda nooca ugu faaliya, Ilaahay aakhira iyo agtiisa waxba uma yaalaan. Fiihi masaa'il: annahu laa yajtamicu, ma kulmaan, tasdiiqu lkaahini maca aliimaani bilqur'aan. Faaliyana waa rumaysanaya, qur'aanna waa rumaysanaya, ma kulmayaan, midubaad ku hadhaysa. Athaaniya altasriixu, waxaa la caddeeyey biannahu kufrun, inuu gaalnimo yahay. Athaalitatu, saddexaad, dikru, waxaa la sheegay man tukuhina lahu, ka loo faaliyaa isaguna inaanu khayr lahayn. Alraabica dikru man tutuyira lahu, ka loo baaseeyo, isagu ma yaqaano, cid buu weydiiyaa. Alkhaamisa dikru man suxira lahu, ka cid loo sixro. Asaadisa dikru man tacallama abaajaad, abaajaad hadduu barto ama abjad oo u baranay inuu wax ku sixro, iyaduna mushkilad weeye. Ta ugu dambaysaa dikru lfarqi bayna alkaahini waalcaraaf. Faraq weyn baa u dhexeeya oo midna wuxuu leeyahay shayaadiin iyo colol u soo warramaa, midna adiga ayuu warka kaala baxayaa. Waxyaalaha noocaasee diindarrada Allah inaga ilaaliyo, diinteena iyo caqiidadeenna Allah inoo ilaaliyo, cilmigeena cilmi naafic Allah ka dhigo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma xamdik.